قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. ثم أما بعد، موضوع muxaadarada ah waa mowduuc seminaarho aad u dheer buu ahaa, laakiin waxaan isku dayayaa inaan soo khulaaseeyo oo saacaddan ama wakhtigan aan haysto aan uga faa'iideeyo. Mowduuca waxaa weeye: sideed ku noqon kartaa qof isagu hagaagsan, mujtamaca iyo dadkana waxtar u leh? Si uu qofku u noqdo qof isagu hagaagsan, mujtamacana waxtar u leh, wuxuu u baahan yahay ugu yaraan afar arrimood inuu qofku leeyahay ama afar fure inuu taxqiijiyo. Waxaad ka arki doontaan PowerPointiga iyadoo Englisha pointiyada, qofkii la socda qodob qodob insha Allahu tacaala. Qodobka ugu horeeya ama furaha ugu horeeya oo qofku u baahan yahay in uu noqdo si qof waxtar leh uu noqdo waxa weeye: kun saalixan, adigu naftaada qof hagaagsan noqo. Waxaan rajaynayaa microfonka waa la maqlaya, soo ma? Ku dhaweey miya? Waxaad noqotaa qof hagaagsan, waxaad noqotaa qof hagaagsan noqo. Kun saalixan. Marka la leeyahay qofka qof hagaagsan, maxaa laga wadaa? Innagu waxaan naqaanaa mar walba inaan naqaano qofkaasi qof wanaagsan weeye. Si aad qof wanaagsan u noqoto oo hagaagsan, waxaan u baahannahay inaan marka hore baranno waxa la yidhaahdo saalixa ee Qur'aanku uu ammaanay ee sunnada Nebigu sala Allahu alay wasalam ay faanisay inaan baranno. Waxaan kaloo u baahannahay in aan baranno noocyada salaaxa u qaybsamo. Waxaan kaloo u baahannahay in aan baranno tillaabooyin camali ah ama practical steps oo qofku markuu qaado uu qof wanaagsan noqon karo. Waxaa Qur'aanka ku soo noqnoqotay ambiyada Ilaahay marka la ammaanayo inuu Ilaahay ku ammaano wuxuu ahaa qof wanaagsan. Waxaad arkaysaa Qur-aanku wuxuu leeyahay: waismaaciila waidriisa wadalkifl kullu min alsaabiriin waadkhalnaahum fii raxmatina inahu min alsaalixiin. Waxay ahayd dad saalixiin ah. Waxaad kaloo Qur'aanka ku arkaysaa: walaqad katabna fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yarihuhaa cibaadiya asaalixuun. Addoommadeyda waa wanaagsan baa adduunka dhaxli doono oo mas-uul ka noqon doono. Atixiyaadka aan akhrino maalin walba intaasoo mar waxaa ku jirta: assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin. Marka qofka saalixa ah oo ah qofka aan raadinayno oo culimmada aan ka maqala mar walba ayagoo dhahaya "Allaahuma ajcalnii min cibaadika asaalixiin", waa qof sidee ah? Waxaa la yidhaahdaa haddii la qeexo saalix qofka la yidhaahdo, waxaa la dhihi karaa waa qof xuquuqda Ilaahay ku leeyahayna la yimaada, xuquuqda bini aadamku ku leeyihiinna la yimaada. Waxaa kaloo lagu tacriifiyey, saad hadda arkaysaan, waxa weeye qofku inuu ka guulaysto waxyaabaha shahawaadka ama raqabaadka naftiisa ah, qofka naftiisa controla Oo Qur'aanka raaca oo sunnada Nebiga raaca oo naftiisa ka adag ayaa waxaa la yidhahdaa saalix. Si aad naftaada uga adkaatid ood Qur'aanka iyo sunnada u raacdid, waa inaad laba arrimood la timaadid. Waxaa la yidhaahdaa alsalaaxu aliijaabi, salaaxa wanaagsan. Waxaa laga wadaa wixii Allah ku amray oo Qur'aanku ku amray oo sunnadu ku amartay inaad waxaad awoodid aada la timaadid. Dhinaca kale waxaa laga rabaa waxaa la yidhaha alsalaaxu salbi, inaad ka tegtid, oo ah wax kaste oo xun oo lagaa reebay inaad ka fogaatid. Maalan salaaddii inaad tukatid, inaad soomtid, inaad Qur'aankii akhridid, inaad runta sheegtid, inaad wax sadaqaysatid, inaad xishootid, inaad akhlaaqdaada hagaajisid, waa salaax iijaabi ah. Dhinaca kale inaad zinadii ka tagtid, shirkigii ka tagtid, oo zinadii ka tagtid, oo dilkii ka tagtid, oo tuugnimadii ka tagtid, oo beentii ka tagtid, oo isdabamarintii aad ka tagtid, oo cuqdada iyo xaasidnimada aad ka tagtid, waxaa la yidhaahdaa salaax salbi ah. Haddii si kale loo yidhaahdo, diinteennu waxay ku dhisan tahay inaad naftaada faaruqisid, waxa xun oo dhan aad ka faaruqisid, waxa fiican oo dhanna aad ku cabbaysid bay ka kooban tahay. Masalada labaad, haddaad rabtid salaaxa, awal nuqta ama darajada ugu horeysa ee wanaagga salaaxu ka bilowda waxaa la yidhaahdaa, waxaa lagu gartaa markii dembi kaa dhaco inaad dembigii ka shallaydo. Waxaa la yidhaahdo ta'niibu alqalbi calaa ficli almacsiya. Markaad macsiye samaysa qalbigaagu inuu gubto ood ka xumaato. Wuxuu markaa qofkii raacinayaa inuu towbad keeno, inuu go'aansado inuusan mar dambe samaynin wixii ayuu raacinayaa. In uu sawirto qofku markii uu dembiga sameeyey, malaa'igtu siday kuu aragtaa, Alla sidee buu kuu arkaa, inaad sawiratid qof xun oo uraya oo shaydaanka raacay oo xun oo Ilaahay u carooday inaad noqon kartid. Marka wuu soo noqonayaa markiiba. Waa salaaxa meesha ugu horreysa uu ka bilowdo. Waxaa la yidhaahdaa qofkii sameeya qodobadan wuxuu noqdaa insaan saalix ah. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye ficlu alcibaadati bilikhlaas, inaad cibaadada u samaysay Ilaahay darti, wax dan oo kale aadan ka lahayn. Innagu mar walba waxaan dhahnaa ikhlaas, ikhlaas, laakiin ikhlaaska waxaa loola jeedaa ficilka aad samaynayso inaad Alla darti u samaysid oo dan kale aadan ka lahayn. Waxaadna ogaataan camalka qofku sameeya waxa ugu qiimo badan waa inuu ikhlaas iyo Ilahay darti wax u sameeyo. Waa camalka keliya oo malaa'igtu aynan arkin xataa. Fiiri, malaa'igtu ma arki karto inaad ikhlaas samaynaysid iyo in kale. Walidaalika markaad salaad tukato, malaa'igtu waxay qoraysaa inaad tukatay, laakiin waxaa dhici karta markii qiyaamo la keeno inuu Ilaahay salaadaadii ziira ka dhigo dha waxba kama jiraan, malaa'igtuna way soo qortay. Waad la yaabaysaan marka la leeyahay nin sadaqo badan, nin Qur'aan akhris badnaa, nin sheekh ahayoo cilmi badnaa baa naarta lagu shidaa oo dadka ugu horreeya, sababtoo malaa'igtu way soo qortay inuu qof wanaagsan ahaa, laakiin Allah ogaa xaqiiqadiisa. Shaydaanku ikhlaaskaaga ma arko, si u fasahaadiyo ma arki karo. Fiir, waa sir Ilaahay addoonka qalbigiisa uu geliyey. Waxaa la waxaa lagu gartaa in camalkaagu Ilaahay dartii kaa yahay marka aad keligaa tahay camalkaaga inuusan nusqaamin oo yaraanin. Marka aad dadka la joogtid inuusan camalkaagu badanin oo uusan ka fiicnaanin kii kale. Markii lagu ammaano inaada camalka sii xoojinin ooda sii farxin baa lagu gartaa. Markaad keligaa tahay, markaad dadka la joogto, marka lagu ammaano, saddexdaba waa inaad isku mid noqoto haddaad ikhlaas u samaynaysa camalka. Marka waa masale muhiima weeye, Ilaahay dartii inaad Ilaahay wax u caabudid. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin buu Alla leeyahay. Masalada labaad, iimaankaaga inaad xoojiso. Qofkan jirkiisu wuu caatoobaa, wuuna dhammaadaa, wuuna wasakhoobaa. Iimaanku saasoo kale wuu caatoobaa, wuu wasakhoobaa, wuu dhammaadaa. Iimaankaaga inaad ilaalisid haddaa rabtee addoon saalixa inaad noqotid. Masalada saddexaad, salaadda markaad tukanaysid inaad u tukatid bilkhushuuc, Salaad khushuuc wadata. Shanta salaadood oo Ilaahay ku amray oo hameenkii maalintii la tukado inaad u tukatid si khushuuc leh. Masaladaas weeye mas'alada dadku ay ku kala tageen. Salaaddu waxay leedahay daahir muuqda oo ah sida loo qurxiyo ama hay'aadka loo tukado, iyo wax qarsoon oo qarsoon oo dadku ayna arkin oo ah khushuucdaada. Salaaduna waxay salaad ku tahay khushuucda. Salaaddii Nebi Maxamed jeclaan jiray sal Allah alay wasalam ee uu ku degi jiray, ee uu ku ilqabowsan jiray, ee walwalka ka saari jirtay, ee xumaanta ka reebi jirtay, waa salaad markuu tukanayo qofka uu ku khushuucay. Allah wuxuu leey tabaaraka wa tacaala: "Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun." Mu'miniinta ayaa liibaanay, waa kuwa salaada tukada lama dhihin, waa kuwa salaada ku khushuuca. Nin gaal ah ayaa wuxuu samaynayay seminaar. Marka nin sheekhoo la yidhaahdo Doctor Jasim Mutawac baa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi: "Seminaar baan ka qayb galay, waa self training oo kale oo lagaga sheekaynayo si qofku uu walwalka isaga ilaaliyo." Gaalkiya marka wuxuu yidhi: "Alinsaanu kay yatagallab cala alqalaq yaxtaaju ilaa umuurin arbaca." Qofku si walwalka isaga ilaaliyo afar arrimood buu u baahan yahay. Arrinta koobaad waxaa weeye alriyaada, jimicsi buu qofku samaynayaa. Hadduu qofku jimicsi badan sameeyo, buu yidhi, walwal ma qabanayo. Waa artay, gaaladu waa wada ordaayaan. Haddaad orodid oo wax qaadid oo aad dhalinyarada hadda banooniga ciyaarta fiiri, way iska faraxsan yihiin. Waa aragtee nimankii geela raaci jiray, haddaad maanta o dhan geel raacaysa ama geel waraabinaysa, hameenkii walwal kuma qabanayo, meeshaa soo gaadhid baad seexanaysaa. Wuxuu leeyahay wuxuu kaloo u baahan yahay annawm alcamiiq, hurdo aad u dheer, deep sleep. Walidaalika waa aragteen qofku markii ay ku dhacdo stress iyo wax la mid ah, waxaa loo qoraa kiniini hurdo baa loo qoraa. Wuxuu leeyahay midda afraad waxaa weeye alistirkhaa, waxaan la yidhahdaa relaxationka ama meditation inuu sameeyo, inuu xoogaa indhaha isku qabto oo maskaxdiisa uu dejiyo sidii qof seexanayo kale. Wuxuu gaalkiibaa wuxuu yidhi: "Waraabicatun", mid afraad, "wa hiya cinda almuslimiina faqat", muslimiinta keliya unbaa haysta, "wa hiya alkhushuucu fii salaatihim", waa salaadoo lagu khushuuco. Allah wuxuu yihi: "Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun." Xaqiiqo weeye, lakiin innaga waxaa dhici karta salaadan tukanayno inaynaan waxba ka ogeyn oo aynaan la soconin. Maalin baan kelimad khudbo jumcaan waxaan ka akhriyay khushuucda salaada iyo aadaabta salaada, iyo nin oday ahaa salaaddii kadib i yimid oo garcas, wuxuu yidhi: "Sheekh, horta salaad aan tukaday tii maanta iila fiicnayd. Maantana markaan salaadii galay yaan waxaan xasuustay," buu yidhi, "mid aan qaraabanahay oo xalay isagoo ciyaal shan cunug baabuur ku wata shil galay, laakiin Ilaah baa badbaadiyey. Markaasaan waxaan wacay buu Canada, report baan bixiyey buu. Sacuudigaan wacay buu, report baan bixiyey. Markaan Soomaaliya sii mariyaan isxasuustay buu, wallahi wadaadku wuxuu sheegaya nin waa lagu wataaye, waan soo noqday buu. Marka wuxuu saan dagaal ugu jiray baa salaaddii dhammaatay, maantaana ugu roonaa." Waxaa dhici karta inaadan ogeynba waxa la akhrinayo. Wallahi dadka qaarkood, nin imaamaha wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu salaad baan tujiyey, markaasaa waxaan akhriyay faatixada buu yidhi, "Gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin", dadkii o dhan aamiin bay dheheen buu yidhi. Waxaan akhriyay suurata Shucaraa, markaasaa waxaan akhriyey buu yidhi, "Waqfir liabii inahu kaana min addaaliin." Nin iga dambeeya wuxuu yidhi aamiin. Oo ninkaas muxuu aaminsaday? Wuxuu maqlay daaliin, aamiin buu ku daba qabtay. Haddaada salaadaadaba ogeyn waxa aad tukanaysid oo waxaad akhrinaysay aadan ogeyn oo imaamku meeluu maraya aadan ogeyn, salaadda waxba kama helaysid. Marka salaadaada inaad ku khushuucdid ood ka warqabtid ood ilaalisid isku day. Haddii arta inaad addoon saalixa noqotid, way ku saamaynaysaa markaas. Qodobka kale waxaa weeye, haddaad wax uun haysatid adduunye ah, wax ka bixi dadka, wax tar, wax sadaqayso, Ilaahay dartii wax u bixi. Maalkaagu aad bixinaysa iimaanku xoojiya. Masalada kale waxaa weeye, wixii dadka bini aadamkaa nabadgeli, ha kaa nabadgaleen dadku. Laa tu'di lmuslimiin, muslimiinta ha dhibin. Haddaad dadka dhibto oo aad dhibaato u geysatid, salaaxaagay dhaawacaysaa. Waxaad kaloo samaysaa shareecada Islaamka intaad awoodid ku dhaqan. Waa qodobo practical steps ah oo ka hadlaya salaaxa, ikhwaani. Marka masaladaas waxaa weeye, haddii aad rabtid inaad noqotid addoon saalix ah, bal qodobadaas isku day. Kow, iimaankaaga xoog u yeel, Ilaahay dartii camalkaaga ka dhig, Salaada tuko, wax sadaqayso, dadka ha dhibin, shareecada waxaad awoodid kaga dhaqan, qof dadaalaya noqo naftiisa waardiyeynaya. Qodobka labaad oo haddaad rabtid inaad noqotid qof waxtar leh oo mujtamaca dhexdiisana wax ku a lagaa rabo, waxa weeye alhima alcaaliya, waa high ambition. High ambition inaad leedahay, himo sare inaad leedahay. Markaan himada sare ka hadlayno, waxaa la yidhaahdaa dadka badankoodu waxay ka sheekeeyaan inuu qofku hami sare leeyahay, lakiin waxaad ogaataa naftaada meesha aad dhigto unbay gaaraysaa, khaasatan dhallinyaroy. Inta aad yar tahay oo aad wax baranaysid, waxaad yeelataa himad aad u sarraysa inaad tahay qofka adduunka ugu sarreeya oo waxa ugu weyn qabsan kara. Waxaadna ogaataa qofku waxa uu ku hamiyo buu noqdaa. Walidaalika nebigu sal Allah alay slam wuxuu leeyahy xadiis saxiixa, markaad jannada waa 100 darajo, darajada haddaabaad Ilaahay weydiisanaysa jannada qayb ka mid ah, Jannatulfirdowsa weydiiso. Waa jannada midda ugu dhaxaysa, waa midda ugu sarraysa, waa midda carshiga Raxmaan hoostiisa ku aadan, waa midda nebigu wuxuu leey sal Allah alay salam ilaha jannada ama webiyadu ka soo burqadaan. Haddaad Ilaahay wax weydiisanaysid, Jannatulfirdowsa weydiiso, waa jannada ugu sarraysa. Ha dhihin Ilaahu jannada igeli keliya, Ilaahu jannada midda ugu sarraysa igeli. Fiir, waa hamad sare weeye. Walidaalika waxaa la yidhahdaa qofku wuxuu hamiyo wuu gaaraa. Waxaa jirtay qiso cajiib ah, afar nin oo ka mid ahaa caruurtii saxaabada ee taabiciinta ahaa ayaa maalin waxay fadhiisteen Kacbada bannaankeeda. Laba wiil oo ka mida waxaa dhalay Zubayr ibnu Cawaam, waa Muscab ibnu Zubayr iyo Curwata ibnu Zubayr. Midka saddexaadna waa Cabdimalik ibnu Marwaan, midka afraadna waa Cabdullaahi ibnu Cumar. Waa wiilal dhalinyaro ahoo saxaabada carruurtoodii ah. Marka waxay dhaheen, niman yahow, maanta bal aan tamanino, maxaan jeclaan lahayn inaan noqonno? Mid baa hadlay oo wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, Muscabow aduu bilow. Muscab ibnu Zubayr wuxuu yidhi, Muscab ibnu Zubayr, anigu niman yahow waxaan tamanin lahaa haddii maanta lay dhaho wax maxaad jeceshahay inaad noqotid, an akuuna waali lciraaq, magaalada Ciraaq inaan waali ka noqdo, governorka Ciraaq inaan noqdo. Waxaan kaloo jeclaan lahaa gabadh la yidhahda Sakiinatu bint Xusein oo Xusein ibn Cali ibn Abi Taalib uu dhalay inaan guursado. Waxaan kaloo jeclaan lahaa Caatikata bintu Talxa ibni Cubaydillaah inaan ku labeeyo. Waa laba gabdhood oo gabdhihii ugu quruxda badnaa, ugu sharafta badnaa dadka, inaan labadaa gabdhoodna isku darsado, Ciraaqna aan waali ka noqdo baan jeclaan lahaa. Ma rumaysan kartaan? Intiiba wuu helay. Fiiri hamada, fiiri ninka dhallinyarada hamigiisa meeshuu dhigo ayuu gaaraa. Haddaad ka fakertid un calooshaada iyo farjigaaga iyo waxaad cuni lahayd iyo meeshaad seexan lahayd haddaad ka fakertid oo iyo banooni una aad ka fakertid, meel ma gaaraysid. Fiir meeshuu ka fakeraya ninka dhallinyarada, labada intiiba uu helay. Waxaa ku xigay baa la yidhi ninka la dhihi jiray Cabdimalik ibnu Marwan. Waxaa la yidhi, adigana ka waran? Si wa ana atamana alkhilaafa, anugu waxaan jeclaan lahaa oon tamaninaya, waxaan rabaa khaliifka muslimiinta inaan noqdo. Alkhaliifatu, khaliifkii Umawiyada oo la dhihi jiray Marwan ibnu Xakam, Cabdimalik ibnu Marwan ibnu Xakam, soo asaga ma ahayn? Marwan ibnu Xakam waa ninkii dhalay khulafadii oo dhan ee khaliifkii Umawiyiinta ahaa weeye. Muslimiinta oo dhan buu amiir almu'miniin u noqday. Ninkii saddexaad baa leeyahaye Curwata ibnu Zubayr. Markaasuu wa ana atamanaa an akuuna faqiihan yaxmilu nnaasu canii xadiida rasuuli lahi sal alla alay slam. Aniguna waxaan jeclaan lahaa oon tamaninayaa inaan noqdo nin fiqi badan oo dadku xadiidka nebiga ay iga bartaan. Wuxuu ku jiray fuqahadiis taabiciinta buu galay. Ninkii afraad baa layihi, adugu hadal, waa Cabdullaahi bnu Cumar. Cabdullahi bnu Cumar raggaan oo dhan wuu ka duwan yahay. Marka Cumar ibnu Khataab baa dhalay, nebigu ka ag dhowaa, raggaan dhan wuu ka sarreeyaa. Markaasuu wuxuu wa ana atamana aljanna, anigu hamigayga waa janno inaan galo. Insha Allah jannada wuu galay. Waxaad fiirisaan qofka dhallinyarada ah meesha uu hamigiisu gaarsiiyo buu gaaraa. Maalin maalmaha ka mid a yaa masaajid masaajideenna ka mida anoo gadaal ka imid oo ag maraya, yaa waxaan u imid masaajidka gadaash, waa waqti samara, wiil dhallinyaro ah oo qurxoon oo intuu T-shirt buu wataa. Marka intuu funaanadii iska bixiyey oo gadaal saartay, gabar baa hortaaga buu murqihiisa tusayaa. Markaan kusoo baxaan waxaan ku idhi, "Brother, what you doing? Maxaad samaynaysaa?"
Markaasuu, "Sheekh, macalin, I was showing her my muscle." Oo maxaa u tusisaa murqahaaga? Inaan ka waalaan rabay gabadha. Fiiri dhallinyaradeenna hamigooda, fiiri. Waxaan idhi, "Brother, adiga hamigaagu ma inaad gabdhaha muslimiinta ka waashidba?" Meesha rag ay ka fakerayaan inay xidigaha gaaraan, inay adduunka maamulaan, inay adduunka wax ku soo kordhiyaan, inay waxtar noqdaan, ma waxaad ka fakirtay oo keliya inaad gabdhaha muslimiinta ka waashid? Intaa miyaa hamigaagu? Ninka dhallinyarada marka hamigiisu yahay gabar iyo banooni iyo cayaar iyo TV iyo sports, intaas keliya ka fakera, hamigiisu wuxuu noqonayaa inuu meel cunto uu cuno helo, meeluu seexdana inuu helo. Laakiin hadduu hamigaagu intaa ka sarreeyo, meesha aad hamiday ayaad gaaraysaa. Marka hamigaa kor u qaad. Haddaad rabtid adduunka inaad wax ku soo kordhiso, naftaadana aad wax tartid, hamigaaga sare u qaad. Masalada saddexaad oo aan raba inaan idinla wadaaga waxaa weeye, waa masaladaas hadda calaamadda weyn ku sawiran. Waxaa weeye, haddaad rabtid inaad nolol wanaagsan ku noolaatid, haddaad rabtid naftaada inaad wax tartid, haddaad rabtid dadka kale inaad wax tartid, waxaad ku dadaashaa 10-ka shay ee positive-ka ah. Waxaa la yidhaha aliijaabiyaat alcashara. 10-ka shay ee positive-ka ah inaad naftaada ku tarbiyaysid ku dadaal. 10-kaa shay haddii PowerPoint uu iga dhamaaday, PowerPointiga kale buu ahaa oo ninkii dhalinyarada ahayoo barnaamijkan isugu kay dubariday. Maasha Allah, waa helay, waa helay, jazaak Allah khayr, waa helay, waa helay, jazaak Allah khayr, waa helay, jazaak Allah khayr. Tan waay, tan waay, ha. Aliijaabiyaat alcashara, 10-ka shay oo iijaabiga ah. Not this one. Kan iga xir. Ha, masha Allah. Maasha Allah, khayr waay, jazaak Allah khayr. 10-ka shay oo iijaabiga ah oo la rabo naftaada inaad ku tarbiyeysid waxaa weeye, waxaad naftaada caado uga dhigtaa. Akhi, darsigan muhiimaddiisa dhan waxaan rabaa qofka dhalinyarada ah naftiisa inay ku abuuranto wax la yidhaahdo karti, asaguna uu waxtar noqdo, naftiisana uu waxtaro. Waxaad ku dadaashaa marba wax la yidhahdo tafaa'ulka. Tafaa'ulka waxaa weeye waxa la yidhahdo optimismka. Waxaa weeye in aad noqotid qof mar walba wax wanaagsan malaysta. Fiiri, mar walba niyadaada waxaad gashataa inaad wax wanaagsan helaysid, allo wanaagsan oo qiimo badan oo raxmad badan oo addoommadiisa jecel baad leedahay. Waxaad tahay muslim, waxaad haystaa jaanis, waxaad leedahay caqli, waxaad tahay dadka qofka ugu sarreeya. Muruga kuma qaabanayso, dhibaata kuma taabanayso, dadka adaa ugu sarreeya, adaa ugu qiimo badan, waxbaad soo saari kartaa. Wax walba waa khayr, wax walba waa wanaag, inaad mar walba filatid. Tafaa'ul baa la yidhahdaa. Masalada labaad, taxamas. Xamaasadu waxa weeye naftaada waxaad gelisaa inaad noqotay qof mar walba active ah oo firfircoon noqo. Markaad subaxii soo kacdid, adoo lazy ah oo cagaha jiidaya oo kici laha soo kicin, adoo xamaasaysan oo firfircoon soo kac, nolosha qaabil. Masalada saddexaad, taxadath can innajaax. Waxaad mar walba ka sheekaysaa waxyaabaha naftaadu ay ku najaxday. Fiiri, waa talk about the success. Naftaadu waxay gaadhay ka hadal. Innaga waxaa mushkilad noo ah, Soomaalidu waxay dhahaan, caado waxay u leeyihiin, nimanku waxay ka sheekeeyaan ba'ooda, dumarkuna badhaadhahooda. Nimanku waxay ka sheekeeyaan dhibaatada: beri baa doon ila degtay, beri baa qola i cayrsatay, beri baa lay xiray, beri baa halkaa laygu qabtay, naag baa iga carartay, midaan shukaansanaya baa layga qaatay. War waxaan mushkilada maxaad uga sheekaynaysaa? Dumarku waxay ka sheekeeyaan: dahab baa la ii gaday, gurigayga intaasoo dahab ah ku xiran, ninkaygu waa i jecel yahay, carruurtaydu waa saan. Wax wanaagsan bay ka sheekeeyaan. Walidaalika anigu waxaan aaminsanahay dumarkaa dhinaca naga fiican. Waxaa la nafta haddaad najaaxa uga sheekaysid, naftaada waxay iska dhaadhicinaysaa inay tahay shakhsiya naajixa inay tahay ma iska dhaadhicinaysaa. Marka waxay baranaysaa waxyaabaha wan wanaagsan iyo hamada sare. Marka naftaada mar walba waxaad uga sheekaysaa Waxyaabaha aad ku najaxday, waxyaabaha aad ku fail garowday oo aad ku khasaartay, ha focuska ha saarin. Waa masale muhiima wey. Masalada afraad, awjid albii'ata aliijaabiya. Waxaa samaysataa adigu positive environment. Positive environment waxa weeye bii'o iijaabi ah. Dadka aad la soconaysa ha noqdeen dad positive ah oo wax fiican oo khayr sheegayaal ah. Meesha aad fadhiisanaysa ha noqoto meel khayrka iyo wanaagga iyo horumarka lagaga sheekeeyo. Gurigaagu ha noqdo guri horumarka iyo wanaagga lagaga sheekeeyo. Bii'adaas positiveka ah oo wanaagsan, fiiri, haddaad samaysid, xaqiiqa ahaan dadka kale waad ka saramaraysaa. Walidaalika waxaad arkaysaan odayaasha iyo dumarka isqaba, iska daa wax kale eh, haddii aad qofka dhiiro geliso ood wax wanaagsan u sheegtid oo aad ka dhaadhicisid inuu yahay qof wanaagsan, qofka niyadaa u dhismaysa. Hadda waxaad fiirisaan jidka adoo maraya, waxaa kaa hor imaanaya nin saaxiibka ah. Waa salaam, asalaamu calaykum, wacalaykum asalaam. Wuxuu ku leeyahay intuu fiiriyo, "Waray, war ma fiican tahay nin oo baryahan xoogaa siyaa wax kaa yihiin, miyaad xanuunsatay?" Muraayadda markaad tagtay maxaa kaa dhaadhacaya? War niyo kaale, xaggee wax iga noqdeen baryahan? Xaggee wax ka jiraan? Wallahi ma seexan hameenadaa. Adigaa iska dhaadhicinaya. Mid kale waxaa dhici karta inuu kaa horyaamdo, ku asalaamu calaykum, war ninkii hebarha, wariya waa nuuraysaa baryahan, ma jiimkaad la kalaamtay mase waa aroostay? Wallahi jaakadaad toosanaysaa, waxaa soo qaadaysaa ninka adduunka ugu sarreeya inaad tahay. Wallahi niyo baryahan horta maxaa sameeyey? Wallahi kareemkaa isticmaalay baa fiicnaa, xalay baan si fiican u seexday. Niyada ku dhismaysa. Fiiri, qofkaana waa qof positive, qofkaana waa qof negative ah wey. Dadka niyada ka dila oo qabiilka ka sheekeeya oo xanta ka sheekeeya oo masaajidii caayaya oo culimadii caayaya oo qabaa'ishii caayaya oo qoysaskii caayaya oo adigii ku dacaayadeynaya, hala fadhiisanin. Dadka positiveka ah ee ka sheekeeya najaaxa nolosha, horumarkeeda, ganacsiga, ee dayaanada, xifdul qur'aanka, ee waxbarashada, si meel lagu gaari lahaa, qiimaha qofku leeyahay oo niyada ku dhisaya, qofkaa la sheekayso oo la saaxiib. Waa wax cajiiba waay. Naftaada qofkaas wuu saamaynayaa wey. Marka bii'a waxaad samaysataa positive ah. Masalada shanaad, jadid maa xawlaka. Noloshaada mar walba cusboonaysi. Hadday noloshu routine noqoto waa laga daalaa. Mar walba inaad cusboonaysid, renewal inaad ku samaysid. Walidaalika adiga xaas baad qabtaa, bal waxaad fiirisaa markaad islaan guriga caawa tagtid, haddaa u tagtay islaantii oo sariirtii xagga u jeeday dhinaca u jeedisay, waxaad dareemaysaa guri cusub baad dareemaysaa. Islaanta haddaad caawa intaad kaxaysatay aad qolka fadhiga la seexatid, caawa aroos baad noqonaysaa. Fiiri bal hameen usbuuca ka mida ama bishii ka mida ama sanadkii ka mida intaad ciyaalka uga tagootid qof markay seexdaan qof ehelkaa, islaanta hotel fiican la deg hameenkaasoo la seexo, aroos baa tahay, gabar yaroo aroosa wey. Maxaa keenaya? Waa tajdiidka weeye, waa nolosha cusboonaysiinta weeye. Noloshaada, akhil kariim, cusboonaysiin. Hal qaab hadday ku socoto waad ka caajisaysaa. Mar walba kala bedel wakhtigaad kacayso, wakhtigaad seexanayso, cuntadaad cunaysid, qaabka aad wax u maamulayso, qaabkaad wax u dhaqayso, meesha noloshaada mar walba cusboonaysii. Ka faker inay mar walba u baahan tahay change cusub, noloshu cusboonaysiin badan ay u baahan tahay. Masalada lixaad waxa weeye, haddaad rabtid inaad noqotid qof naajixa, haddaad rabtid qof naajixa inaad noqotid, cafwan, khatid linnajaax. Mas'aladaas ah, khatid linnajaax, waa mas'alada aan rabo maanta inaan wakti geliyo xoogaa fiican oo waktiga inta ka hadhay aan ku dhammeeyo, oo ah noloshaada qorshe u samee. Marka iyada kama hadlayo, mar baan si gooni uga hadli doonaa. Masalada toddobaad waxaa weeye, laa tastajib almughaalataat. Ha dhegaysanin waxyaabaha dadku ay isugu sheekeeyaan oo layahay fallacieska. Fallacieska waxa weeye waxyaaba khuraafaad ah bay dadkan isugu sheekeeyaan. Waxay isugu sheekeeyaan qof masalan meeshaanaad joogtaa, waxaad is leedahay waxbaro carruurta, waxbar. Dad waxaa jira kaa dhaadhicinaya, wuxuu ku leeyahay, "Warniyaho, meeshaan waxba lagama faa'iido. Wallahi maxaad ka faa'iidaya meeshaan Sweden? Maxaad war meeshaan gaalaa tashatay, wallahi bidaar iyo calool weyn baad kala tegaysaa, weliga inaad wax ka keenayn."
Caruurta, war caruurta meeshaa ma Qur-aan baa la baraa, ma diin baa la baraa? Waa saan, waa waddan Muslim inaad geysid keliya. Ninkan innaga waxaa nalaga dhaadhicin jiray cambaha waxaa laga qaadaa gastric, mooska waxaa laga qaadaa gooryaan, liinta waxaa laga qaadaa gaas, hebelo waa wax kasta. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno oo sheeko khuraafaada aan u samayno. Haddaad dhegaysatid waad dhumaysaa. Weliba dhallinyarada, qof baa nolosha dhan kugu diray. Wuxuu ku dhihi dumarka meeshaan jooga lama guursan karo, waa dumar baaba ah, waa dumar saan ah. War dumarkan maalin walba partyga ku jira iyo welcome party iyo goodbye partyga ku jira miyaad guursanaysaa? Africa aadoo naag ka doono. Gabdhihiina waxaa leeyahay, war meeshaan rag ma joogaan, nimankan waa saan, Africa nin ka doono. War khuraafaadkaa weliga ha dhegaysan haddaad rabtid noloshaa inay horumar samayso. Masalada kale, شارك الناس, dadka wax la mushaarakee, participate, dadka ka qayb qaado, be active. Masaajidkaad soo gashay, dadkii oo waxaa timid wax samaynaya, intaad fadhiisan lahayd kabaha kala nadaami oo kitaabada kala habee, odayga u baahan rideka gurigiisa geeyo, baabuurka ride c, oo maxaan ku dhahaa, ka turjumaanka u baahan usoo turjum, oo midka foomka u baahan u buuxi, oo masaajidka parkingkiisa xaaq. Waxaad noqotaa qof dadka wax la mushaarakeeyo oo wax qabad leh oo ku dhex jira noqo. Haddii kale meel baad fadhiisan, waxaad dareemaysaa isolation, dadka inaad ka socan tahay baad dareemaysaa. Masale muhiima wey. Masalada shanaad waxaa weeye اهتم بنفسك, naftaada ihtimaam sii. Masalada naftaada ihtimaam sii, dad badan oo dadkeenna ka mid ah naftooda way dayacaan, naftooda way dayacaan. Wuxuu ka fakerayaa inuu dad wax tara, naftiisiibuu dayacaya. Adoo naftaada dayacay, gabdhahan waxaan dhahaa, gabdhaha iyadoo qurxoon oo la leeyahay, "Wow, she look like a model," gabdhalada waxay ku dhahay, "She looks like a model, gabadhaan model bay u eg tahay, ma aragteen say u eg tahay?" Way guursanaysaa. Markay hal cunug dhasho waxaa leeyahay, gabadha say nafaqo u heshay, mushaaliha lagu daldalo, overweight bay noqotay. Mid kale uur yeelanaysaa, by the time saddex cunug ay dhasho, 45 inay jirtaa loo malaynaya. Ninka waa ka tegaya, naag kaluu aadaya. War midaan uun waasaan. Hadday isdaryeeli lahayd oo nafteeda ka fakeri lahayd. Gabadhan beri darisnaa waxay tidhi, gurigayga waxaa laga kariyaa saddex dheri, saddex dish baa laga kariyaa. Waxay tihi, kan ugu horreeya oo ugu macaan oo ugu nafaqada badan anaa karsada. Markaan, waxay tihi, anigu isku taabto baa ninka cunto u kariyaa, markaasaan carruurtana wax u walwalaaqaa. War ma carruurtii iyo ninkii baad ka hormartay? Waxay tihi, haddaana anigu isdaryeelin, yaa reerka daryeelaya? Waa xaqiiqa wey, xaqiiqa wey. Aabbayaasha waa saas oo kale. Nin waxaad arkaysaa Afrikuu biilaa, carruurtiisiina biil ma haystaan. Fiiri, shilinku helo ayuutuu ku jiraa, Afriku lacag u diraya, maanta dhan lacag buu diraya. War adigu isdaryeel, xaaskaaga daryeel, carruurtaada daryeel, naftaada daryeel. Markaas kadib waxaad ka hadashaa dadka kale. Nebi Maxamed baa Ilaahay la hadlay, markaasuu wuxuu ku yidhi, فاعلم أنه لا إله إلا الله, alle xaq lagu caabudo oon Allah ahayn inuusan jirin ogow. Maxaa lagu xijiyey? واستغفر لذنبك, naftaada dembi dhaaf u dalab. Dadka kale lama dhihin. Markaasaa leeyahy, وللمؤمنين والمؤمنات, dadka kale markaas caawi. Fiiri, waa cajiib waaye Qur'aanku. Marka naftaada ihtimaam sii haddaa rabtid meel inaad gaadhin. Masalada ugu dambaysa waxa weeye naftaada run u sheeg. Be truthful with yourself. Naftaada run u sheeg, been ha u sheegin naftaada. Haddaad naftaada khuraafaad ka dhaadhicisid oo isu haysta inaad nin fiican tahay oo wanaagsan oo meeshii saxda aad ku socda aadna khaldan tahay, meel ma gaadhaysid. Naftaada run u sheeg. Masaladaas masale muhiima wey. Waxaan ku soo dhowaanaynaa mawduuca qaybta ugu muhiimsan oo ahaa baytulqasiidka, ama waa midka aan rabnay inaan wakhtiga geliyo, waana qaybta afraad. Marka waxaan ka hadlayay, haddaad rabtid inaad noqoto qof asagu hagaagsan, naftiisa hagaagsan, dadka kalena wax tara haddaad noqotid, dhallinyaroy, afartaa arrimood samee. Kow, horta qof wanaagsan oo saalixa noqo, raadi sida addoon saalixa lagu noqdo. Masalada labaad, himmo sare yeelo. Masalada afraad, saddexaad, mar walba waxaad raadisaa waxyaabaha positiveka ah, iijaabiyaadka ah. Masalada afraad, khatid linajaax, khatid xayaataka, noloshaada qorshe u samee. Masalada qorshaha markaan ka hadlayno, waxyaabaha cajaa'ibta waxaa ka mid ah oo aan la yaabay jaamacad la yidhaahdo Harvard University oo ku taalla magaalada Boston oo gobolka Massachusetts, Maraykan ku taalla. Waa jaamacadaha adduunka ugu sarreeya wey, ama jaamacadda koobaad, labaad, saddexaad, afraad kama dhacdo.
Ayaa waxaa la yidhi waxay qabatay seminaar ay arday ugu tala gashay, fiican yahay, ay ugu tala gashay arday. Marka waxay sameeyeen takhtiid ardayda waxaa la barayay waxaa la yidhahdaa self development ama strategical planning, qofku inuu qorsho samaysto, inuu wax noqdo, inuu qorsho leeyahay. 100 arday bay aruuriyeen. 100kii arday yaa la waraystay. Saddex arday ayaa qorsho lahaa, qorsho rasmi oo noloshooda ay ku socdaan lahaa. 20 sano kadib ayaa ardaydii la baaray. Ardaydii bay soo aruuriyeen oo dad waaweyn noqday, noloshoodii bay baareen. Waxay ogaadeen saddexdii arday unbaa wax la taaban karo noqday. Waxay dhaheen dadkii kale 90% wixii ay haysteen marka la fiiriyo, dad saddexdii nin baa haystay 90% dadka kale, ama ha noqoto madaxtinimo ama lacag ama position ama shahaado ha noqoto, saddexdii nin baa ka sarreeyey. Marka waxay dhaheen waxaan ogaanay adduunka dadka noloshooda qorsheeya 3% ma dhamma. Xataa gaalada la leeyahay hadda way hormareen oo qorshay leeyihiin oo waqtigay ka faa'iidaystaan, marka la fiiriyo 3% ma dhamma. 3%daas waa dadka adduunka hogaamiya, waa dadka adduunka wax kusoo ziyaadiya, waa dadka adduunka wax taro weeye. Waxaad kaloo fiirisaan, haddii aada qorsho lahayn, maalin kasta oo noloshaada ka mida aday kaa go'an tahay. Haddaad qorsho leedahay, noloshaada adaa iskale oo maamula, waana xaqiiqa. Waxaad kaloo ogaataan qofku waxa uu qorsheeyo wuu gaaraa. Haddaad rabtid nolosha marka inaad qorshe u samaysid, waxaad fiirisaa meesha aan ku magacaabay. Ma isla socdaan PowerPointiga iyo macan islama socdaan iyo computerka? Ha, cafwan, raalli hada. Waxaad fiirisaan haddaad rabtid noloshaada inaad meel gaadhid oo aad noqotid qof Ha. Ilqaa baan ka dhigayaa. Hay, markaad hagaajisaan ii sheeg, dhima leh. Waxaad ogaataan hadduu rabo qofku inuu wax qorsheeyo, waxaan la yaabay oo mar walba aan la yaabaa, beri baa annagoo arday ah ayaa waxaa noo yimid wiil dhallinyaro ah oo arday cusub ah. Marka waa jaamaca islaamiyaan dhiganaa waddankan layahay Bakistan. Ardayga markuu marka jaamacadda soo galo waa la soo dhaweeya. Marka waxaa la weydiiyaa, maxaad rabtaa inaad barato? Marka ninkii baa la soo dhaweeyey, waxaa lagu yidhi, maxaad rabtaa inaad baratid? Markaasuu, waxaan rabaa inaan English barto. Ardadii aa ku qosqoslay. Marka waxay dhaheen, ma Bakistan baa waxaa u timid, ma Hindiya waxaa u timid inaad English baratid? Maxaa wadamada kaloo Englishka laga barta u aadi weyday? Xataa Afrikaanka dhaamee. Markaasuu wuxuu yidhi, nimayo, aniga Kuwait baan waxaan ku soo maray jaamacad macallimiinta Englishka ka dhiga ay lacag badan qaataan. Waxaan rabaa intaan English bartay inaan jaamacadda macallin ka noqdo. Ma rumaysan kartaa ninkii asagoo MA English literature haysta, master oo English ah, oo jaamacaddii macallin ka ahan ogaa hadda? Fiir, wuu qorsheeyey, wuu ku talagalay, waxbuu bartay, maadaduu rabay buu bartay, jaamacadda lafteedii uu macallinimo ka helay. Waxaad kaloo fiirsaan dadka waxaa la yidhi adduunka ugu qorshaha dheeraa, ninkan hadda la dhihi jiray John F Kennedy oo Maraykanka ah, madaxweynaha Maraykanka ahaa, 1960gii buu khudbo akhriyey. Markaasuu wuxuu yidhi, 10kan sano oo soo socota Maraykanku waxay tegi doonaan dayaxa, waxaan rabaa inaan dayaxa tagno. Waxay ahayd riyo adduunka lama filanayn. Markay ahayd 1969kii ayuu ninkii Armstrong la dhihi jiray ayuu dayaxa tegey. Suu sheegay, annagu inuu tegey iyo inuu been sheegaya aniga ima taallo, waa masalo kale. Laakiin markuu yi dayaxan ku istaagay oon tegey, 1969kii bay ahayd. Dadku marka waxay dhaheen, ninkan qorshuu lahaa qorshihiisa ugu gaaray.
Fiiri, haddaad qorsho leedahay oo aad qorshaysid oo aad ku talageshid oo aad dadaashid, wallahi qorshahaaga waad gaaraysaa. Laakiin haddaadan qorsho lahayn, waad iska daba wareegaysaa, waad iska daba wareegaysaa. Fiiri, waxaa la yidhaha dadka bini aadamka waxay u qaybsamaa shan qaybood. Dadka qaarkood waxaa la yidhaahdaa waa aljaaduun almuntaliquun almuxadiduuna ligaayatihim. Waa dad serious ah oo naftooda yaqaana oo qorsho leh oo qorshahooda say ku gaari lahaayeenna ay u caddahay, u qoran tahay wey. Dadkaas waxaa la yidhaahdaa waa quwatun dida ashari wa quwatun lilkhayr. Waa dadka khayrka adduunka ku faafiya, shartana yareeya. Waa dadka adduunka maamulo wey dadkaas, ogaada, waana dad yar. Dadka qaybta labaad waxaa la yidhaahdaa waa qolo kale oo waxaa la yidhaahdaa waa aljaaduuna albaaxithuuna fi lwusuuli ligaayatihim. Waa dad serious ah oo dadaalaya oo raba inay goalkooda gaaraan, laakiin waxaa dhici karta inay on and off noqdaan, mararka qaarkoodna inuu waddadii ku saaran yahay, mararka qaarkoodna uu ka dhaco. Qorshuu leeyahay, mararka qaarkood waa ka khaldamaa, waa dadaalaya, waa ka caakufaya. Dadkaasi waa mujtamaca adduunka dadka awoodda u ah ee mujtamacu ku taagan yahay wey, waana dad yar. Dadka qaybta saddexaad waxaa la yidhaahdaa waa dad la yidhaahdaa albaaxithuuna aladiina ladayhim alisticdaad. Waa dad raba inay wax bartaan oo qorshaha fahmaan oo waxtar noqdaan oo diyaargarow bay ku jiraan. Waa diyaarsan yihiin, laakiin waxaa ka maqan tilaabadii lagu hagi lahaa baa ka maqan. Waa dad say u badan yihiin. Innagu waxaan jeclahay inaan wax noqono, waxaan jecelnahay inaan qorsho yeelano, waxaan jecelnahay inaan meel gaaro, laakiin inta badan waddada marra waan ka dhacaynaa, marra waan soo fuulaynaa. Dadkaas kala saas ku sugan ee mustacidiinta ah, laakiin waddadii wax ka khaldan yihiin badan, dadkaasaa adduunka ugu badan, waana dadka ay dhici karta inaan ka mid nahay. Waxaa jirta qaybta afraad, waxaa la yidhaahdaa almusqituuna can ariiq almuntadiruuna min asamaa an tumtira calayhim maa'an wadahaban lixuluuli mashaakilihim. Waa dad waddada ka dhacsan. Waxay aaminsan yihiin ood moodaa inay sugayaan inay samadu u soo daadiso roob iyo dahab mushkilaadkooda lagu xalliyo. Waxaad arkaysaa qof mushkila haysato, waa fakaraya, wuxuu ku leeyahay mushkila ay haysata. Haye, mushkiladii xalkeedii ma raadinaysa? Ma raadinayo. Ma rabo inuu challenge gareeyo nolosha, ma rabo inuu wax isku dayo, ma rabo inuu meeshuu rabo gaaro. Keliya waa fakaraya, saasuu isaga fadhiyaa. Haddaad noocaas tahay, weligaa meel ma gaaraysid. Waa qof waddada ka dhacsan weeye. Dadka qaybta ugu dambaysa waxaa la yidhahdaa almutathabituun. Waa kuwa kuwa kale niyada ka dila. Waa qof waxba ma hayo. Adigu haddaad dhahdo waxbaan samaysanaya, wuxuu ku leeyahay waxba lama tabci karo, waxba lama gaari karo, wax lama baran karo. Hadda waxaa jira niman wax badan waddankan joogay. Midbaa maalin wuxuu ku yidhi, "War waddankan af shimbireedkooda lama baran kara, ha isku dhibin, intaas soonu joog waxma barto." Kaasaa niyada ka dilay. Fiiri, dadka niyada ka dila iyo dadka waddada ka dhacsan iska ilaali. Waa dadka u baahan in wax la baro, waa dadka ugu dhibka badan, waa dadka u baahan in la baraarujiyo. Laakiin saddexda qayb ee hore haddaad awoodid, labada hore ka mid noqo. Haddaadan awoodinna, ugu yaraan midka saddexaad noqo. Masaladaas masale muhiima weeye si aan u baranno. Ma dhici kartaa in uu qofku qorsho samaysto, qorshiisa u gaaro? Waxaan kaloo ku weydiinayaa, khaasatan dadka dhalinyarada ah, qorshe ma leedahay? What's your plan for the next 5 years, next 10 years, 15, 20 years ka soo socda? Maxaa rabtaa inaad noqotid? Alimaam waxaa la yidhaha dadka cajiibka ah ee visionka lahaa adduunka ee rabay inuu meel gaaro ee gaaray waxaa ka mid ah alimaam Xaafid Ibn Xajar. Isagoo dhalinyaro abu wuxuu jeclaaday kitaabka leeyahay Saxiixu Albukhaari. Kitaabkii marka wuxuu yidhi, "Kitaabkan waa inaan sharxo." 36 sano ayuu kitaabkaa sharaxiisa raadinayay. Xadiid aruuri, aqwaasha culimmada aruuri, safar meel aad suu u socday, u socday, u socday. Markii uu gaaray waxa uu rabay ayuu wuxuu soo saaray kitaab la yidhaahdo Fatxu Lbaari. Culimmadu waxay u bixiyeen laa fatxa bacda alfatxi. Kitaab dambe oo Bukhaari sharxo ka dambeeya ma jiro. Fir, qorshuu lahaa, qorshii wuu gaaray. Haddaad rabtid inaad qorsho gaadhid, waad gaaraysaa, laakiin qorshaha waa maxay? Qorsho ma leedahay? Maadadan ardada waxay ka caawisaa inuu qofku samaysto qorsho qoran oo uu raaco.
Wuxuu ahaa seminaar soconayey 4 ilaa 5 saacadood soconayey, oo arday oo fasal ah, class ardaydu ku jiraan. Lakin waxaan rabaa un inaan soo khulaaseeyo si aan niyada ardayda aan u kiciyo keliya oo uu qofku qorshe u samaysto. Haddaad rabtid inaad qorshe samaysatid, waxaad u baahan tahay laba arrimood oo noloshaada ka mida inay ku cad yihiin. Haddaad rabtid inaad qorshe samaysatid, laba qaybood oo noloshaada ka mid ah waa inay ku cad yihiin. Shayga koobaad, laabudda an yakuuna cindaka risaalatun waadixa. Waa inaad, you should have a clear mission of your life. Waa inaad haysatid mission cad oo noloshaada ku sugan. Waa maxay missionkaaga nolosha? Maxaad u nooshahay? Maxaad rabtaa adduunka inaad kusoo siyaadisid? Xaggeed u socotaa? Maxaad higsanaysaa? Missionka waxaa la yidhahdaa waa dariiq mustamir ah ilaa aad ka dhimatid, waa waxa aad ku socotid ilaa aad ka dhimatid. Marka naftaada qorshe u samee. Qorshahaas waa maxay? Horta waa maxay risaalada aad xambaarsan tahay? Innaga waxaan naqaanaa qofka marka la weydiiya risaaladiisa wuxuu ku leeyahay: "Yaa Allah, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun." Ilaahay baaba noo sheegayba, jinniga insiga waxaan u abuuray inay caabudaan. Anigi waa inaan Ilaahay caabudo. Lakiin waxaad ogaataa risaalada qofku uu u nool yahay waxaa weeye waxa aad rabtid in aad ku sugnaatay ilaa aad ka dhimato. Waa messageka aad xambaarsan tahay waa maxay? Haddaadan message lahayn, haddaadan mission lahayn, meel ma gaari kartid. Walidaalika waxaad arkaysaa Qur'aanka markuu ka hadlayo masalada risaalada ah, Qur-aanka way ku soo noqnoqotay. Ilaahay ambiyadu ka hadlaa, waxaad arkaysaa: "Watawallaa canhum wa qaala yaa qawmi laqad ablagtukum risaalata Rabbii wanasaxtu lakum." Risaalay xambaarsanaayeen. "Ummaddaydiyey, waan idin gaarsiiyey risaaladii," buu leeyahay. Nabi Maxamed waxaa lagu leeyahay: "Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatahu." Risaaladii dadka ma ada gaarsiinin. Nebi Maxamed asagaa noo sheegay risaalada noloshu waxay tahay. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed: "Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Waxaa la ii soo bixiyey inaan akhlaaqda dhammaystiro. Risaalada Nebi Maxamed waa maxay? Inuu akhlaaqda dhammaystiro. Waxaad arkaysaa uu leeyahay: "Faqul inii ana nadiiru lmubiin." Waxaan ahay mid digaya oo cad. Waxaa la ii soo diray inaan dadka u digo oo aan xaqa tuso. Waa risaalo cad wey. Waxaa la yidhaahdaa aayadda risaaladii Nebi Maxamed caddaysay oo jaamica waxaa weeye aayadda Ilaahay uu leey tabaaraka wa tacaala: "Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin." Waa sharxi doonaa aayadda waxaa loola jeedo, laakiin waxaa la leeyahay markaad rabteed inaad risaaladaada fahantid, bal 2 saacadood intaad adduunka dhan aad ka qaadatay fasaxa, keligaa meel fadhiiso, keligaa meel fadhiiso. Ilahi soo bandhigay: "Qul inamaa acidukum an taquumuu lilahi mathna, inamaa acidukum biwaaxida." Hal arrin baan idinku waaninayaa: an taquumuu lilahi mathna wa furaada uma tatafakkaruu. Keligaa meel fadhiisa, fakar. Waxaad ka fakertaa adduunkan muhiimadda aan u jooga waa maxay? Ka faker. Nin dhalinyaro ah tahay, arday baa tahay, mutacalim baa tahay, ganacsadaa tahay, waalid baa tahay, adduunkan maxaad u joogtaa? Fakar. Waxaa kuu soo baxaysa adduunkan waxaan u joogaa waxaas iyo waxaas. Qor, waraaq ku qor. Waxaad qortaa: aniga risaaladayda adduunka aan u joogo waa saan iyo saan. Aniga mar baan markaan diyaariyey risaalada aan adduunka u jooga, maalan, waxaa ii soo baxday adduunka waxaan u joogaa, waxaan idhi risaaladayda waxaa weeye irdaa'u Llahi tacaala, inaan Ilaahay raalli geliyo, wa an aciisha saciidan, inaan nolol sacaado ah ku noolaado degan. Fiiri, wa ufiida linafsii wa ufiida lilaakhariin, naftaydana inaan u faa'iideeyo, aan waxbaro, dadka kalena inaan waxbaro. Intaasaa anu u noolahay, inaan Alla raalli geliyo, nolol degan oo sacaado leh aan ku noolaado, waxaan haysto anoon fiirina xataa, inaan wax degan ku noolaado, nolol degan ku noolaado, inaan dadka naftayda u faa'iideeyo, dadka kalena aan u faa'iideeyo. Risaaladayda waa intaas. Marka aan risaaladaa qoro oo waraaq aan ku qoro, hal line waa inay ka badanin, derbigaan ku dhejinayaa, meel aan u jeedo hameen iyo subaxba aan arkayaan ku dhejinaya. Akhi, marka isweydii, maxaad u nooshahay adduunka? Maxaad adduunka u joogtaa?
Annaga markaa ciyaalkeen waxaa nala weydiin jiray sheeko xoogaa wareer. Waxaa la dhihi jiray, ma waxaad u nooshahay inaad wax cuntid mise waxaad wax u cuntaa inaad noolaatid? Ma waxaad wax u cuntaa inaad noolaatid mise waxaad u nooshahay inaad wax cuntid? Aniga hadda waxaan fahmay waxaan wax u cunaa inaan noolaado, laakiin haddaan u noolaado inaan wax cuno, 6 bilood gudahood overweight baan noqonaya, soo ma? Waa xaqiiqa wey. Marka waa risaalo waay. Fiir, risaaladaa lagu baraya. Waxaa lagu barayaa nolosha waxa aad u joogtid ma aha inaad cunto cuntid keliya ma aha. Fiiri, risaalo adduunka waxbaad xambaarsan tahay. Risaalada aad xambaarsan tahay waa maxay? Waxaa la yidhaahdaa risaalada aad xambaarsan tahay waxaa lagu gartaa inay sax tahay. Innaga ardaydu waxay yaqaanaan mission statement waay. Mission statementigaaga waxaa lagu gartaa saddex shay inay ka maqnayn. Hadday saddex shay ka maqan yihiin, waad dhunsan tahay. Haddaad qaradka aad u nooshahay ama muhiimadda aad u nooshahay ama dowrka aad nolosha ku leedahay, haddii saddex arrimood ay ka maqan yihiin, waad dhunsan tahay. Mid afraadna waa lagu dari karaa. Midda koowaad waa inay kaaga soo dhex baxdo markaad fakertid Allah. Fiiri, anu ya haye, muhiimadda marka waxaa weeye, waxaan idin idhi Allah waa inay ka soo baxdo. Walidaalika anigu waxaan idhahay waxaan u noolahay irdaa'u llahi tacaala, inaan Alla raali geliyo. Fiiri, inaan Alla raali geliyo number one bay ii tahay. Haddaad Alle ka weydid risaaladaada, missionkaaga, waad dhunsan tahay. Ma fiirsada, irdaa ullahi tacaala. Dhallinyaradeenna waxa inta badan dhumiyana waxaa weeye risaaladooda Allah boos kuma leh. Ka fakerayaa inuu wax barto, inuu meel gaaro, inuu khatar noqdo, laakiin Allah baa ka maqan. Midda labaad, naftayda waa inaan ka fakero. Waxaa kaloo ka mida nolosha waxaan u noolahay naftayda an aciisha saciidan, inaan sacaado ku noolaado, inaan naftayda ma halmaamayo, waa inaan naftaydana ka fakera maxaan naftayda u tari karaa. Masalada saddexaad, alaakhariina, dadka kale waa inaada iloobin. Ehelkaaga, caruurtaada, xaaskaaga, mujtamacaaga, waalidkaaga, maxaad u qaban kartaa? Saddexdaa marka waa inay ku jiraan: Allah rabbaka, nafsaka iyo alaakhariin. Markaasaad waxaad ku dari kartaa ghaayaat ukhraa, waxyaabo kale, waxbarashadii iyo howlo kale iyo markaasay imaanayaan. Laakiin intaas waa aas-aaska inta awey. Markaad risaaladaa qortay, akhi, haddaadan risaalo lahayn, risaaladu waa waxa la isku cabiro oo nafta lagu kontaroolo. Derbiga meel aad u jeedid ku dheji. Bal intaad fakirtid, keligaa meel fadhiisatid oo shaah karsatid, oo shaahan jecel lahay, oo xalwad aad qaadatid, xalwaddana waan jecel lahay, xalwad cun, qur'aan daaro, muusig dhegaysta kuma dhahay, qur'aan daaro, fakar 2 saacadood, saacad fakar. Waxaad ka fakartaa aniga adduunkan maxaan u joogaa oon u noolahay. Waxaa kuu soo baxa inaad Alla raali geliso, inaad naftaada wax tarto, inaad mujtamacaaga wax tarto. Ayadoo hal layn aan ka badnayn, waraaq weyn oo qurux badan ku qor, derbiga ku dhejiso. Markaad derbiga ku dhejisid, subax iyo galabba waad arkaysaa. Dad baa waxay dhahaan, oo sheekhu maxaa derbiga ugu dhejinayaa? Waxaan rabaa waxa markaad aragtid subax iyo galabba, naftaadu way la qabsanaysaa, waad isku kontrooli kartaa, waad saaxiib baad la noqonaysaa. Beri baan waxaan deganayn qol, marka waxaa nala degan, guri baan deganayn, waxaa nala degan nin dhalinyaro halmaan badan. Marka maalintii dambe baalkan stoofka ama wax lagu kariyo oo daaran buu ka tegey. Habeenkiiaan marka eber ka dhignay, warniyo guriga waad ugu gubi rabtay, war maxaa si kaa ah, warniyo waa sidee, war waan wareerinay. Waraaq weyn intuu soo qaatay oo stoof uu ku qoray buu albaabkan ka baxayna ku dhejiyey. Marka uu sii baxay arkaa stoof, uu soo noqdaa, wuu fiifiiriyaa. Annagii abuufis marka nagu dhacay. Markaad sii baxay stoofka markaa aragtid, gadaal baa u noqonaysaa, waa fiirinaysaa. Fiiri, waxa markaad arkaysid saamayn buu kugu samaynaya. Haddaad albaabkaaga ku dhejisid risaaladaada, aniga waxaan u noolahay inaan Alla raali geliyo oo deganaan aan ku noolaado oo aan naftayda u faa'iideeyo oo aan dadka kale u faa'iideeyo, waan isku kontroolayaa mar walba. Marka maalan haddaan arka naftaydu Alla caasinaysa, waxaan leeyahay risaaladaydii ma ahayn saas. Haddaan xaaskayga hadday buuq igu furto, waxaan leeyahay xaajiyoy, aniga risaaladayda waxaa weeye inaan nolol degan ku noolaado.
Adiga taada soo dhejiso, halkaa ku soo dhejiso. Aniga taada halkaasay ku dhegan tahay, taadana halkaa ku dhejiso. Taadana waan waafaqaynaa, taydana waan waafaqaynaa. Marka buuq ma jiro. Waa inaan nolol degan ku noolaado, inaan nafteyda inaan dadka kale u faa'iideeyay. Risaaladaas cad marka aad yeelatid, waxaad kaloo u baahan tahay waxyaabaha risaalada lagu garta waxaa ka mid ah su'aalaha isweydiinaysaa: maxaa kuugu muhiimsan adduunka? Maxaad rabtaa inaad noqotid? Waxaa dhici karta marka inay kuu soo baxdo intaasoo shay oo muhiim. Bal adiga hadda waxaa isweydiisaa: nolosha maxaad u nooshahay? Innaga dhan waxaa noo soo baxaysa inaan Ilaahay caabudno, sax, oo aan nafteenna wax tarro oo dadka kale aan wax tarro. Waa maxay waxa noloshaada ugu muhiimsan oo ku khuseeya? Maxaa ugu muhiim? Fakar, waxaad ka fakartaa shan shay oo noloshaada ugu muhiimsan ka fakar. Waxaa kugu soo dhalinyarada waxaa ku soo dhacaysa: waxaa igu muhiimsan inaan Qur-aanka xifdiyo, waxaa iigu muhiimsan inaan cilmi barto, waxaa iigu muhiimsan inaan guursado, waxaa iigu muhiimsan inaan carruurta tarbiyeeyo, waxaa iigu muhiimsan inaan lacag yeesho. Shan shay oo noloshaada ugu muhiimsan waraaq ku qoro. Shantaas shay waa inaad sanadkan meel ka gaadhid wey. Fiiri, waa small, waxaa la yidhahdaa waa important aspects of life, noloshaada waxyaabaha muhiimka ah wey. Qor, meel ku qor, diiwaangeli, meel ku qor. Gabar baa nin intay u timid, nin mucaalij, nimankan dadka waxbara oo nolosha horumarkeeda ka sheekeeya. Waxay tiri: "Waxaan rabaa in counseling laysiiyo." Marka su-aal buu weydiyo, wuxuu ku yidhi: "Maxaa ugu muhiimsan noloshaada maanta aad rabtaa?" Markaasay tiri: "Inaan baabuur gato." Fiiri, adduunka waxaa iigu muhiimsan inaan baabuur yeesho. Su-aal muhiim ah wey. Dhalinyarada teenagerska ah, 16 iyo 15 iyo jira, adduunka waxaa ula muhiimsan inuu baabuur yeesho. Markaasu: "Haddaad baabuur yeelatid, maxaad ka faa'iideysaa?" Markaasay ta: "Waqtigaa ii save garoobaya. Meeshii aan saddex afar meelood maanta oo dhan aan tareen saaraan lahaa iyo bas, saacad gudaheed baan ku tegayaa wax walba." Markaasuu yahay: "Haddaad waqti save garaysid, maxaa ka faa'iideysaa?" Markaasay tiri: "More production, waxaan soo saarayaa wax tiro badan. Waxaa dhici karta saacad gudaheed inaan carruurta wax usoo gato oo cunto aan u kariyo oo iskuul aan ka soo qaado oo aan grocery shopping usoo sameeyo saacad gudaheed haddaan baabuur wato." Markaasuu yahay: "Haddaad more production samaysid, maxaa ka faa'iideysaa?" Markaasay tiri: "Satisfaction, naftayda inaan satisfaction ku sameeyo, inaan naftayda qanacdaan rabaa, deganaan aan ku noolaado, mudma'inan aan ku noolaado." Markaasu wuxuu: "Haddaad itmi'naan iyo deganaan ku noolaatid, maxaad ka faa'iideysaa?" Markaasay waxay tiri, markay darajadaa joogtay bay ilmaysay buu. Waxaa u sawirantay iyadoo degan oo nolosha meesha ugu sarraysay joogta oo ka fakeraysa maxaa ka dambeeya. Way ilmaysay. Waxyaabaha lagu gartay risaaladaadii inaad gaadhay waxaa ka mid ah darajada ugu dambaysa qanaacada naftaada inay gaadho waxaad qoraysid. Markaa isweydiisa tiraahda: "Maxaan adduunka rabaa? Maxaan rabaa inaan gaaro?" Fiiri, waxaan ku yidhi inaad Alla raali gelisid. Waxyaabaha, ikhwaani, qof kasta oo naga mida wuxuu leeyahay, haddaad rabtid inaad risaaladaada qorshe inaad samaysid, qodobka labaad waxaa weeye inaad leedahay waxa la yidhaha ru'ya alwaadixa. Ru'ya alwaadixa waa qorshe dhammaystiran oo cad weeye. Waxaa la yidhahdaa, waa waxa la yidhahdaa visionka weeye. Fiiri, tii hore waxay ahayd risaalo, tan waa qorshe cad oo degan. Mathalan, 5ta sano oo soo socda maxaan rabaa inaan noqdo? 2da sano oo soo socda maxaan rabaa inaan noqdo? Ambiyadii Ilaahay marka laga sheekaynayo qorshe cad bay lahaayeen. Hadda Nebi Maxamed waxaad fiirisaan, marka uu Maka ka baxayey, qorshihiisa waxay ahayd inuu Maka ku soo noqdo. Qorshihiisa waxay ahayd Maka inuu ku soo noqdo. Ma ku soo noqday? Haa. Maalinta uu ku soo noqonaya muxuu Ilaahay ku soo dejiyey? Laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaq. Waxaad, akhi, ka fakertaa marka qorshaha noloshaadu waa maxay? Waxaan kuu ballan qaadayaa haddaad afar darajo martid keliya inaad qorshahaga gaaraysid. Kow, inaad dareen leedahay inaad rabtid inaad wax noqotid. Labo, inaad qorshe samaysid, qor waxa aad rabtid inaad noqotid. Midda saddexaad, dhaqan geli. Yuusan kaa noqonin qorshuhu keliya wax la qore eh, dhaqan geli. Midda ugu dambaysa, ku sabir qorshahaaga. Waxaan idinla wadaagayaa laba qiso oo dadka qorshaha yeesha say u gaaraan ah. Wallaahi waxaan arkay oon la iiga sheekaynin nin dhalinyaro ahoo dadka waxa weeye mar walba qorshaha dejiya. Wuxuu ku leeyahay: "Aniga noloshada dhan qorshay ku socotaa."
Wuu guursaday, gabar buu dhalay. Gabadha markuu dhalay baan u tahniyadaynay. Aniga marka macallin Qur-aan baan ahaan jiray. Markaasuu wuxuu yidhi, "Macallin Cabdirasaaqow, waxaan rabaa inantayda marka ay 2 sano gaadhay, iyadoo af Soomaaliga dhammaysay, daadisay, inaan iskuulka dugsiga kugu keeno, Qur-aan aan u dhigtid." Markaasaa waxaan idhi, "Waniga waa iska hadlaysaa, 2 sano si waa arki doontaa." 2 sano iyo bil camal gabadhii oo jirta baan jidka iskaga hor nimid, iyadoo yar oo madaxa u xiran yaho la socota. Si aabba oda orod adeer salaan. Siti, "Asalaamu calaykum." Intay islaantay, "Wacalaykum asalaam, adeer, see tahay?" Saan, "Waa fiicanahay, aduu seeta?" "Waa fiicanahay." Saan idhi, "Ka waran reerkiinni?" "Wuu fiican yahay." Carruurtii walaalaha ahaa? Siti, "Walaalo ma nihin, aniga iyo hooye keliya weeye, reer kale ma jiro." Saasay u hadlaysaa. Markaasay ti, "Adugu see tahay?" "Waa fiicanahay." "Xaaskaaga ka warran?" "Adeer, xaas ma lihi." "Carruurna ma lihid miyaa?" "Ma lihi." Markaasaa anigu yaab baa iga soo haray. Waxaa warniga, gabadha maxaad ku samaysay? Markaasuu, "Qorshaan u dejiyey, qorshihii baa ku socda. Waxay ahayd labada sano hore inay luuqada barato, wayna baratay." Waniyo, seed ku bartay luuqada? Wuxuu yidhi, "Wakti baan geliyey. Weligay," buu yidhi, "maalin baan reer deriska uga tegey, maalintiina wecel yahow bay soo baratay. Halkaa maalin wecel yahow bay ka soo bareen," buu yidhi. Fiir, waxaad fiirisaa qorshuu lahaa ninka, qorshihiisa wuu gaaray. Nacam, wuu gaaray. Nimankan hadda aad maqlaysaanoo adduunka wax noqday oo dhan waa qof qorsho lahaa oo qorshihiisa gaaray. Ninkan la yidhaahdo Waltham waa ninkan iskale Wall Market, dukaamada le, waa dukaamada adduunka ugu lacagta badan. Ayaa waxaa la yidhi grocery shopping, meel yaroo wuxuu lahaa lagu iibiyo groceryga, waxyaabaha ah lagu iibiyo, cuntada iyo. Markaasuu wuxuu dhihi jiray, "Waxaan rabaa inaan sameeyo dukaamo isku xiran oo saddex sifo leh: alaab raqiis ah oo quality fiican leh iyo shaqaalo firfircoon oo tiro badan leh baan rabaa inaan sameeyo." Hadda waxaan la yaabay, marka aad rabtid inaad wax heshid deg deg ah oo raqiis ah, $10 iyo wax la mida, waxaad aadaysaa Wall Market. Jidka aad martidba inta badan qof baa kaaga hor imaanaya, ku dhahaya, "Can I help you? Can I get you something?" ku dhahaya, "Ma ku caawiya? Maxaad u baahan tahay?" ku dhahaya. Wuu xaqiijiyey qorshuu lahaa, wuu gaaray. Waxaad ka fakertaa, walaale, wallaahi ma gaaraysid qorshe aad leedahay weligaa haddaadan intaad qorto qorshaha aadan dhaqan gelinin. Waxaa la yidhahdaa qofka qorshaha leh wuxuu xaqiijiyaa laba arrimood dadka kale ma helaan. Wuxuu xaqiijiyaa waxa la yidhaahdo sacaada iyo najaax. Qofka keliya oo sacaado iyo najaax hela waa qofka qorshaha leh. Sacaada iyo najaax waa maxay? Inaad noloshaada aad sacaado ku noolaatid, happiness inaad ku noolaatid, iyo inaad succeed noqotid oo meesha hartid gaadhid. Waxaa lagu helaa inaad qorshe leedahay. Haddaad leedahay mission iyo vision aad ku socotid oo cad oo ah risaalo iyo qorsho, waad gaaraysaa, waxaadna xaqiijinaysaa sacaado iyo najaax. Haddaad risaalo keliya leedahay laakiin aadan qorsho lahayn, waxaad xaqiijinaysaa sacaado laa najaax, najaax ma xaqiijinaysa. Walidaalika dadka ehludiinkaabaa ugu badan sacaaday ku nool yihiin, laakiin najaax ma gaaraan. Fiiri, najaaxa ulama jeedo inuu qofku cibaadaysta keliya, waa inuu waxbarashadii meel ka gaaro oo dhaqaalihii meel ka gaaro oo dugsigaaga 2 sano markuu furan yahay intaasoo cunug ay Qur-aanka xifdiyaan wey. Fiiri, waa najaax wey. Marka waxay xaqiijiyaan sacaado. Wuxuu ku leeyahay, wallahi waa naftu way degan tahay, Ilaahay buu caabudaa, waa happy, laakiin wax ma haysto, dad wax ma taro, qorsho male, waa sacaado keliya. Dadka qaarkood waxay leeyihiin ru'ya, qorshay leeyihiin, laakiin risaalo ma leh. Waxay xaqiijiyaan najaax aan sacaado lahayn. Waa dhalinyarada hadda wax baranaysa. Fiiri, wuxuu rabaa inuu najaax gaaro, inuu meeshuu rabay gaaro, laakiin by the time he finished the school ama she finished the nursing school, xataa Muslim ahay baa dhici karta, risaaladiyaa ka maqan. Fiiri, gaalada lacag bay haystaan, meel bay gaareen, laakiin qofka ka fakaraya isagoo millionaire inuu isdilo, waxa weeye qorshe wuu leeyahay laakiin risaalo ma leh, mission ma leh. Gabar waxaa jirtay aad waxbarashada ugu dadaashay oo waxbaratay, dhakhtarad bay noqotay oo Sacuudiyada. Markay weynaatay ilaa ay PhD diyaarisay, dhakhtarad ay noqotay, wax guursaday weyday. Markay weynaatay dhakhtarka carruurtay noqotay baa la yidhi. Marka subaxii baa carruurtu line usoo galaan, qoorta waxaa u saaray bahalkii lagu weysitaynayey iyo qamiiska caddaa ee dhakhtarka. Subaxii dambey oohin meesha kala kacday. Intay bahalkii iska siibtay waxay tihi, "Bahalkan wuxuu iila mid yahay xadhig laygu ceejinayo.
Qamiiskaana wuxuu ila mid yahay cad kafanti qabriga. Khuduu shahaadaatii wasmacuunii kalimata maama. War shahaadooyinkayga qaata oo cunug hooya idhahaya imaqashiya. Maxaa ka maqan? Sacaada, najaax way haysataa. Marka akhi, haddaad rabtid inaad dhakhtar noqotid, inaad engineer noqotid, inaad businessman noqotid, inaad waxaan dhahaa waalidiinteenna, waxaad ka fakertaan income inaad heshid, laakiin kama fakertid incomekan xalaal iyo xaaraam wuxuu yahay. Najaax waad xaqiijin kartaa, guryo waad dhisi kartaa, laakiin maxaa ka dambeeya? Hadduu income xaaraam iyo maxaa ka dambeeya? Waxaa jira la yidhi dad aan qorshana ma leh, risaalana ma leh. Labada hadduusan qofku midna lahayn, sacaadana ma gaaro, najaaxna ma gaaro. Waa ciyaalkeenu say u badan yihiin, carruurteenu. Hadduu qofku iyo cunugu uusan missionna lahayn, vision lahayn, qorshe male, risaalo male, wuu iska socdaa. Wuxuu noqonayaa un cunug keliya guriga ka soo baxa, meelaha is istaaga, cayaara, meelahaasu wareegaya. Haddaad war maxaa kugu dhacay? Wuxuu ku leeyahay, "It's boring, just wanna kill my time, waqtigaan dilaya, waqtigaan isdhaafinaya, entertaining myself." Qofkaasoo xaggee u gaaraya, ikhwaani? Marka waxaan idinku boorinayaa, maanta waad yaryartihiin, dhalinyaro badanay. Ninka dhalinyaradaa oo jira 25 ama 17 ama 15 ama 30 jira, maanta fursad baad haysataa. Wallahi markaan arkay dhalinyarada 15ka jira, waxaan yidhaahdaa, "I wish I knew this when I was 15." Waxaan jeclaan lahaa markaan 15 jiray inaan aqoon lahaa nolosha sida loo qorsheeyo. Lakiin maanta aduu fursad baad haysataa. Waalidkow, aduu fursad baad haysataa. Waxaa dhici karta inaadan qorsho lahayn. Tusaale yar baa idin siinaya. Annaga xalay waxaan ka nimid, maalan magaala yaan ka nimid. Adoo jooga magaaladan, haddaad rabtid inaad aadid magaala la yihahda Stockholm, haddaad rabtid inaad aadid hadda aad rabtid inaad aadid, maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay inaad baabuur qaadatid rent ah, soo ma? Inaad baabuurka shidaal ku shubatid, inaad navigation system qaadatid, inaad baabuurka tahay ris baa iska fiirinaysaa, pocket money gaaskaagii baad qaadanaysaa. Waxaasoo dhan qorsho wey, markaasaad dhaqaaqaysaa. Ka waran adoo baabuurkii gaas ka buuxiyey oo navigation aan qaadanin oo aan qorsho samayn, haddaad iska dhaqaajisid? Waxaad ku abariisanaysaa adoo jooga xuduudka Denmark, soo ma? Baad ku abariisanaysaa, dhinaca kale aadaysaa. Xaqiiqo waxaa ah dad badan oo naga mid a waa saas, waa iska soconnaa nolosha. Waa guursanayaa, wuu iska dhaqaajinayaa. Gabar buu guursaday, by the time ay hal cunug dhashaba, "Waryahe, hor midda caaw dhaqaylinaysa xaggeed ka timid?" iyo "Waay waktigaan u socotaa?" iyo wuu furayaa. Sababta qorsho ma leh. Waalidkiisaas way. Carruur baa la dhalay tiro badan, carruurta qorsho ma laha. Mid waa madax adkaaday, mid guriga buu ka cararay, mid waa hallaabay, mid waa wareeray, mid Ilaahay baa hanuuniyo, Qur-aankiibuu xifdiyey. Waalidka wuu isla hadlaya, "Waryahe, war waxaa dhici karta, adeer, inaad is ogeyne inaad usii drive garaynaysa magaalo kale. Way dhici kartaa, sababto qorsho ma lihid. Marka naftaada qorsho u samee, carruurtaada qorsho u samee, ka fakar, fadhiiso, fakar, maskaxdaada ka fakar. War 10ka sanoo soo socda, 5ta sanoo soo socda, sanad keliya ka dhig, sanadka soo socda xaggee baan rabaa inaan gaaro? Maxaan rabaa inaan qabsado? Maxaan rabaa inaan tabcado? Maxaan rabaa inaan xaggeen u socdaa? Ka fakaro, isweydiiye. Waxaa xaqiiqo ah inaad rabtid meesha aad rabtid inaad gaadhaysid. Waxaan kelimadan kusoo khatimayaa afartaa shay. Qofkii raba inuu meel gaaro, afartaa shay dhaqan geli. Horta naftaada hagaaji marka hore oo kow. Waxaad yeelataa himad sare yeelo. Waxaad ka fakertaa mar walba inaad positive noqotid, qof iijaabi ah. Naftaadana qorshe u samee. Haddaadan naftaada qorshe u samaynin, meel ma gaaraysid. Intaasaa dhiha. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaa Allahu khayr jazaa, insha Allah Ilaaha ka abaalmariyo.
Mawduucan mawduuc dheer buu ahaa. Arday baa loogu talagalay. Marka haddii arday loogu talagalay, presentation iyo wuxuu u baahan yahay class oo kale, laakiin wuxuu ahaa ilqaa keliya aan idin sheekeynayey. Marka keliya muhiimaddeeda waxay ahayd inaan naftaada aad isweydiiso, waryaa, qorshahaaga waa maxay? Intaas keliya, intaas keliya wey. Jazakum Allah khayran. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazaa Allah khayr jazaa, Ilaaha ka abaalmariyo muxaadarada qayimka sheekheena Sheekh maaragtay